Firdhiya hadda Siciid Khasaaro dil buu ugu xukuman yahay. Khaatumana waa gobol Puntland ka go'day, marka waa la dilaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xartayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aan maanta isku dultaagayno ninkii Siciid Khasaare ahaa oo soo wada baxay. Waxaa lii hilaac roobkiisuu cadaystaaye, Siciid Khasaaro maanta waa soo wada baxay. Wax badan buu qurun iyo qashaanbiir la hullaabnaaye, maanta waa soo wada baxay. Ninkayna hor fadhiya ee waxa weeye xukuumadda Siciid Khasaaro wasiirka ka ah inala hadli maaye, waxaa inala hadlayaa Siciid Khasaara inala hadlaya oo koorkii inoo soo bedeshay oo isa soo dhuudhuubay baladeegay oo waxa weeye qof kale iska soo dhigay. Waa qorismaris, qorismaris weeye, qof kale uu iska soo dhigay. Bal haddaba Siciid Khasaaro oo qof kale iska soo dhigay oo inoo soo fadhiistay oo maanta wuxuu taagan yahay Khaatumo waxay ka mid tahay Puntland, gobol Puntland ka mida weeye. Ninkii yidhaahda meel kaleaan la qabanaya, sidii Raas Casayr berigii nimankiisu aqroon.